Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, xarunteena dhexe magaalada ta London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan hawadiinii soo marsiino barnaamijkeena toddobaadlaha ee Barbaarta Show, iyadoo barnaamijkanu kusoo qaadano mawduucyo kala gedisan oo saameynaya guud ahaan nolosha bulshada Soomaalida, hadday yihiin kuwii ku nool gudihii dalka ama dibadiisaba. Barnaamijku waxaynu badanaaba kusoo qaadanaa dadka Soomaalida markay timaada xagga magaca, wax la qaybsiga iyo weliba horumarka dadka Soomaalida ee qurba joogta qayb ka ah, iyadoo barnaamijkeena caawana aynu nasiib u yeelano inuu barnaamijka marti inoogu yahay Mubaarak Maxamed Cabdiraxmaan oo stuudiyaha koowaad ila jooga. Marka koowaad aan jecelahay inaan Mubaarak iyo daawadayaasha aynu isbarno. Mubaarak, kusoo dhawow barnaamijka Barbaarta Show.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsantihin.
Adiga mudan, Mubaarak. Waxaan jeclahay daawadayaasha intaanan su-aalahan u bilaabin inaan dul maro. Mubaarak Maxamed Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay bulshaweynta Soomaalida ee ku nool wadanka Sweden, khaasatan caasimada saddexaad ee wadankaas, magaalada Malmo, oo ka mid a magaalooyinka Soomaalida ugu badan ay degan yihiin ee gudaha wadanka Sweden. Wuxuu Mubaarak aan jeclahay su-aalo badan oo caawa la xiriiran inuu ka weydiino uu ka mid yahay shakhsiyaadka farakutiriska ee Soomaalida ee qurba joogta ee wadamada ay joogaan wax la qaybsada, haddii ahleed xagga siyaasadda, dhexgalka bulshada iyo qoomiyadaha ay la nool yihiin ee wadamada qurbaha aynu nimid. Mubaarak wuxuu ka mid yahay ama u tirtamay xisbiga Social Democratic ee ah xisbiyada ugu waaweyn ee wadanka Sweden, isagoo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaan jecelnahay su-aalo badan oo la xiriira in caawa aynu marka koowaad weydiino. Mubaarak, aan ku hormaro ugu horeyn siyaasaddu markay timaado, waxyaabaha Soomaalidu ay aad u jecel yihiin, khaasatan gudihii dalka markay timaado. Dibaddaad adigu joogtaa, Sweden baad timid, waxaad ka mid tahay dadkii u tartamay ilaa xildhibaanada dhexe ilaa golihii deegaankaad ku guulaysatay. Yaa kugu dhiirigeliyay siyaasadda marka koowaad?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli wasallam mubaarak caleyh. Horta marka u horeysa waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo telefishinka Universal TV iyo Barbaartan Show. Waxaan doonayaa adigoo Maxamed Saciid iyo Cali Naajiba labadiinaba inaan aad igu mahad celiyo oo fursaddan i siiyey. Anigoo bilowgii waxaan xiisad horta mar walba waan xiiseyn jiray arrimaha siyaasadda. Waad ogtahay qof Soomaaliyeed oo ka yimi wadankiisii hooyo oo ku koray Yurub, su-aalaad isweydiinaysaa: maxaa koosgareeyey inaan joogo Yurub? Su-aalaha markaad isweydiisid waxay kula gelaysaa siyaasadda. Waxyaabahaasa horta igu dhaliyey. Runtii waxaa la odhan karaa xitaa aniga hooyaday oo runtii keligeedna soo korisay aniga iyo walaaladayba qeyb weyn bay ka ciyaartay runtii, oo iyadana waan taqaanaa waa Way igu dhiirigelisay.
Way kugu dhiirigelisay. Waaya, dhiirigelintu waxay ka timaadaa xaggii waalidka sidaa sheegta, waxay ka imaan kartaa xaggii asxaabta, waxay ka imaan kartaa goobihii waxbarashada ama adigu inaad jeceshahaba maadadaas. Ma waxaa kaloo kugu dhaliya la isdhihi karaa in dadka Soomaalida ee ku nool magaaladaad ku nooshahay Maalmo iyo siyaasiyiinta inay baahi jirto, miyaad dareentay?
Waxa weeyaan horta aniga Maalmo kumaan soo korin, waa magaalaan u guuray weeyaan. Magaalooyin kale ayaan kusoo koray. Maalmo markaan usoo guuray, waxaan Maalmo sababtan usoo guuray waxay ahayd jaamacadda awgeed. Waxaan bilaabay jaamacad ku taala Malmo University oo aan ka baranayay peace and conflict. Markaan mawduuca aan bilaabay inaan dhigto ayaan xisbigana ku biiray. Waxay ahayd 2007-dii. Markaasaan magaalada usoo guuray, markaasaan xisbigana ku biiray. Runtii waxaan oran karaa waxbarashadii aan dhiganayay iyo dadkii aan la socday ayaa saameyn weyn hortay igu sameeyey. Taasaa keentay markaa inaan aan noqdo mataqaana qof xisbiga ku jira oo weliba ku dadaala.
Dib marka loo raaco waxyaabahaad barato waxaa ka mid ah peace and conflictiga, xaggii nabadeyntii iyo xal u raadintii khilaafaadka hadday jirto. Xisbigaad ku biirtay ee Social Democratska waa xisbiyada ugu waaweyn waddanka Sweden. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan oo Soomaaliya iyo Sweden joogta oo caawa barnaamijka daawanaysa inay jeclaan lahayn xisbigaas inay ku biiraan. Marka laga soo tago dhiirigelinta, nidaamyada aad martay tilaabo tilaabo, ma waxaad la xiriirtay golaha deegaanka, ma waxaad la xiriirtay shakhsiyaad aad taqaanado xisbiga? Sidee ayaad ugu biirtay xisbiga adigu?
Xisbigu wuxuu leeyahay ururuu leeyahay. Ururadu waxay u qaybsan yihiin qayb waxaa jirta dhalinyarada, waxaa jirta qayb ardayda ah, qayb xaafadaha ah. Marka aniga maadaamaan arday ahaa, waxaan ku biiray xisbiga qaybtiisa ardayda. Taas runtii aad bay aniga igu fiicnayd, maadaama dhalinyaradii aan meesha isku baranay waxay ahayd kulli dad aan isugu nimi xisbiga awgeed, laakiin kulli waxaan ahay dad isku qiyaasihii isku da ah. Kulligan jaamacaddaan dhiganaynay, dad mataqaanaa dad isku wada mid aanu ahayn. Marka magaalada markaad ku cusub tahayna dee waad u baahan tahay inaad dad kale dhex geshid oo dad ka baratid. Marka asxaabtii aan ku bartay halkaas ayaa waxay noqdeen asxaabteydii dhammaydaan mataqaanaa israaci jirnay, walow iyagii ay yihiin xitaa dadkan jaamacadda isku arkaynin laftigeeda. Marka taasaa mataqaana aniga runtii ii fududeysay xoogaa.
Inaad sii gashay. Waayahay, waad gashay, waxaad ku biirtay ururka qaybihiisa ardayda, kadib waad socotay. Tallaabada ku xigta maxay ahayd kahor intaada noqon xildhibaan loo doorto golaha deegaanka? Ma waxaad la xiriirtay dadka go'aanka gaara? Ma waxaad ka qayb gashay kulamada go'aamada lagu gaaro? Ma waxaad dalbatay inaad musharax tahay si dhalinyarada daawanaysa ee Sweden jooga haddayba doonayaan Inay noqdaan aan u dhiirigelis.
Waad ku mahadsantay su-aalahan. Horta su-aalahan weligii hore la ii weydiinin oo magaranaysa aadan ugu faraxsanahay. Horta waxa weeyaan, anu horta markaan ku biirayay marnaba maskaxdayda kuma jirin goole deegaan baad geli doontaa, baarlaman baad u tartami doontaa, xil baad qaadi doontaa. Taas ma ahayn wax maskaxdayda ku jiray.
Waan gartay.
Markaan ku biiray ururkan aan ku jiro wuxuu ahaa urur mataqaan dhalinyaradu intay isku yimaadaan, wiigii maalinba waxaan samayn jirnay barnaamij ka hadlaya mawduuc. Mawduucyadu waxay doonaan bay ka noqon karayeen. Mar waxaa laga hadlayaa Burma dhibaatada ka jirta, mar waxaa laga hadlayaa dhibaatooyin Sweden gudaheeda ah. Marka waxaan samayn jirnay, qof baan u yeeran jirnay lecture noo bixinaya, su-aalaa la isweydiin jiray, aqoon isweydaarsi badan baan samayn jirnay. Kadibna waan iswada raaci jirnay oo mataqaan meel cafeteria intaan fadhiisano ayaa wixii mataqaana hadhow laga sii faalinaya. Marka wuxuu noo noqday nooc mila dad group isku xiran baan noqonay. Aniga markaa maba aqoon uma lahayn xilalkan faraha badan ee la noqon karayo. Waxaad moodaa wixii tallaabo tallaabo inay mataqaanaa iigis. Weliba waxaa aniga si nasiib ayay ahayd runtii. Maalin waxaan xasuustaa waxaan ka qayb galay barnaamij aan ka bixinayay lecture. Gabadh markaa igula qaadatay barnaamijkaas ayaa anaa iyada gartay, iyadu aniga ma garan. Waxay ka mid ah dadkii aan soo casuunay oo noo yimi. Marka waxaan ku yiri xisbigaan ku wada jirnay, iyadu ma ogeyn markaas. Iyada markay lectureki kadib waxay igu tiri, "Xisbiga xil ma ka haysaa?" Waxaan ku yiri, "May, xilka ma hayo." Waxay marka iyadu waxay ku jirtay guddiga dadka soo maxaa la dhahaa Soo dooranaya.
soo dooranaya. Waan gartay.
Waxay ku tiri, haddii nomination lagu sameeyo, waan magacaaga kor baan u qaadi karaa. Halkaasaan ka bilaaba aniga. Waxay ahayd 2009-kii meelahaasay ahayd, doorashadii hadda galle maaha, doorashadii ka horreysay. Markaasa waxaan galay xaafadan deganahay ayaan ku biiray oo waxaan ka noqday xildhibaan xagga xaafadaha.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Daawad, haddaad imika nagu soo biirto, waxaa si toos u daawanaysaa barnaamijkeena Barbaarta Show ee kaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal Studiohena magaalada ta London, iyadoo barnaamijka caawa marti noogu yahay daawadaasha imika nagu soo biiray Mubaarak Maxamed Ibrahim, Mubaarak Maxamed Cabdiraxmaan iniraahda, uu ka mid ah shakhsiyaadka sida wanaagsan sida aynu daawadayaasha aynu imika aynu wareysanana ay arki kareen in uu ku biiray xisbiyada siyaasadda kuwooda ugu waaweyn ee wadanka Sweden. Aan dib ugu soo laabto, waxaa tiri sanadkii 2007-dii baa ku biirta, 2009-kii nominationkii baa dhacay oo guddigii waxay garteen in aad tahay qof fikir ahaan iyo aragti ahaanba fikirkii ururka ama xisbigaas aaminsan. Waan usoo laabanayaa qaybaha kale shakhsiyan adiga kugu saabsan. Deegaan ahaan qofka markii lasoo doorto, tusaale ahaan ee 2009-kii lagu doorto, kadib maxaa dhacay?
Markaasaa igu horreysay inaan soo galo oo position mataqaana. Anu markaa fikir badan kama ogeyn. Halkaas waxay noqotay aniga school oo kale, cashar fiican baan qaatay, waayo marka schoolka aad dhiganaysid, anuu walow soo dhigtay arrimaha bulshada oo heer jaamacadeedna ka marayay, haddana aqoontan u leeyahay mataqaana maamulka magaaladu aad bay u yareyd. Shirarka waa ka qayb geli jiray. Halkaasaan waxaan bilaabay markaa inaan fahmo magaalada Malmo habkay loo maamulo. Taasaa markaa dadkii markaan isbaranay doorashadii labaad, horta waxaa dhacday magaalada Malmo isbedel baa lagu sameeyey oo xaafadihii wixii oo dhan baa laba laba la isku daray. Awal xaafadaha ka mas-uulaha waxbarashada waxaa loo sameeyey qayb u gaara. Aniga markaa waxay ii noqotay su-aal waxaa timi, halkeebaad kasii wadi doontaa? Marka ma xaafadaad kusii jiri doontaa mise arrimaha waxbarashadaad u gudbi doontaa? Anu marka waxaan u gudbay xagga waxbarashada.
Iyada xoogga saarta.
Ayaa xoogga saaray. Guddi markaa la sameeyey oo waxbarashada weliba iskoolada from koowaadka ilaa sagaalaadka oo ah iskuolka mataqaa inta qasabka ah uu qofka laga rabo inuu barto. Uu qofku 6 jir buu ku bilaabay ilaa 15 jirka ah ayaan iskuuladaasaan mataqaana loo sameeyey, hal meel loo sameeyey guddi.
Guddiga.
Guddigaasaan ku biiraanay markaas.
Waaya, haddaba ugu soo laabta qaybta dhalinyarada, run ahaantiina qaybaha ugu muhiimsan ee barnaamijku uu yahay. Aan fiirino, waxaad tiri adiga iyo asxaab kale idinku ayaad isku timaadeen, waxaad ku biirtay oo aad tagtay meelaha kala gedisan, fikradaha lecture iyo laa casharo ayaad qaadanayseen. Kadib waxaa lagugu dhiirigeliyay inaad hore usii socotid, tallaabada waa qaad. Dhallinyaradan isku imaanaysa intee Soomaaliya, Soomaaliduse sidee yihiin marka timaada dhalinyarada siyaasadda waddankaas? Adiga waynu ognahay xisbi ahaan iyo magaalo ahaan dhalinyarada Soomaalida iyo siyaasadda ka qayb qaadashadeedu waa sidee?
Runtii haddaan ka hadlo, waxa weeyaan aad baan horta ugu yarnahay. Waan jeclaan lahaa inaan ka badnaano, laakiin maanta tiradan ku jirno maaha tiro aad u fara badan oo lagu farxi karaayo. Berigaas waxaan ahayn aniga iyo wiil kale, wiil Axmed Xasan la yiraahdo, ayaanu ku wada jirnay. Labadeenu baa Soomaali ka ahaa berigaas oo mataqaanaa active ka ahaa. Dad xiiseynaya oo markaan dee anu dee dadka Soomaalidana waan ku xiranahay, markaan la sheekaysto aad isleedahay dad aad u xiiseynaya siyaasadda, aqoon badan leh, luqadii si fiican u garanayo, aad isleedahay wallahi dadkan hadday fursadda heli lahayeen meel fog bay gaari lahayeen. Oo haddana mararka qaar aad isleedahay qofkan oo muxuu maxaa Tallaabada ugu Maxaa hortaagan?
Hortaagan. Si fiican.
Marka niyo ani hataa aad baan u dhiirigeliyaa dadkan la kulmo dhan dhalinyarada. Waxaan ku irahdaa weliba hadaa xisbiga ay soo gashaan, waxyaaba badan baa ii fudaan karaa oo dee mataqan dadku inta badan is aqoon bay wax walba lagu helaa inta badan. Marka waanu ku dhiirigelinaa hataa, alxamdulillah waanu kasoo yaro badanay, laakiin weli ma badnin.
Tiradii la rabo maaha.
Tiradii la maaha.
Waayahay, qaybo kala gedisan baa jeclayn wax kaa weydiin, hadday noqon lahayd xagga waxbarashada, hadday noqon lahayd isdhexgalkii bulshada, hadday noqon lahayd qaybta siyaasadda, guulaha bulshadu ay gaarto. Haddaan ku hormaro qaybta isdhexgalka bulshada, Soomaalidu markay qurbaha timaado badanaa in badan oo kamid a wadamada ku badan yihiin ama UK ama ilaa Maraykanka, Sweden aad ka timid, siyaasadaha sidaa sheegtana aad ugu yar yihiin. Markay timaado isdhexgalka bulshada, Soomaalidu ma yihiin dad cadkooda goosta amase wax la qaybsada bulshada ay la nool yihiin, khaasatan magaalada joogtida Malmo?
Arrimahaas horta waa arrimo aad looga hadlo. Waxaad moodaa weliba focuska ugu weyn maanta siyaasadda marka laga hadlayo in arrimaha tahay. Anigu horta fikir ka yara duwan baan qabaa. Waxaa lagu tilmaamaa Soomaalidu inaanay mataqaanaa aanay ku fiicnayn ayaa la yidhahdaa. Anigu laakiin saan u arko waxa weeye, Soomaalida horta markii u horreysay Sweden soo galaan waxay ahayd 90yadii bilowgeedii. Laakiin Soomaalidii berigaa soo gashay waddanka badankoodu ma joogaan, especially magaalada Malmö deganahay. Waxaa la odhan karaa 80% ama 70% waa dad jooga waddanka waqti yar. Dadkii 90yadii soo galay badankoodu way ka tageen Malmo, oo hadda waxay u badan yihiin ama Ingiriiska ama wadamo kale ama caasimada dad guuran way jiraan. Marka waxa weeyaan dadka markaa cusub hadda waddanka soo galay lama oran karo way ay wadankii u dhexgeli waayo, gebigoodu way cusub yihiin. Qof markuu cusub yahay waad fahmi karaysaa kolley waxaa hor yaala mataqaanaa challengeyaal waaweyn baa hor yaala. Qofku inuu luqadii barto weeyaan, inuu familigiisi keeno, stability helo. Marka waxa weeye dadka hadda Maalmo u badani waa dad groupka noocaasa, dad hadda soo galay.
Taasina ay adkeynayso in isdhexgal uu dhaco.
Ani waxaan aaminsanahay isdhexgalku inuu aad u fiicnaan doono haddii dadka waqti la siiyo. Waxa anu waxaan u arkay inay khalad tahay qof hadda waddanka ku cusub in la yidhahdo maxaad isdhexgal u samayn weyday. Waxa weeye qofka horta markuu horeysa waa inuu waddanka soo dhex galaa oo dee waqti waa la siiyaa. Laakiin Soomaalida waa dad dadaal badan oo runtii mataqaanaa haddii mataqaanaa anu waxaan u haystaa, waxaan u arkaa 10 sano kadib haddii la fiiriyo inay meel fiican ka taagan yihiin bulshada. Maantadaa baa la arkaya dad badan oo horumar badan sameeyey iyagoo waddanka in yar joogay.
Waayahay, isdhexgalka bulshada qayb baad ka tahay, tusaale baad u tahay ama qof lagu dayda baad u tahay in badan oo kamid a dhalinyarada Soomaalida ku nool magaalada Malmo iyo weliba guud ahaan wadankii Sweden. Waqti gooniya ma siisaa dhalinyarada Soomaalida amase dadka Soomaalida meelahood inta tagtid, ma ku dhiirigelisaa inay siyaasadda kusoo biiraan? Ma ku dhiirigelisaa fursadaha aad sheegtay? Waxaad aragtay dad badan oo waxbartay, aqoon leh, haddana aad aaminsan tahay hadday siyaasadda soo geli lahayn wax badan inay qaban lahaayeen. Adigu shakhsiyan kaalin sidee ayaad ka qaadataa in dhalinyarada Soomaalida iyo bulshada Soomaalida ay siyaasadda, khaasatan magaalada joogtid, ay qayb ka ahaadaan?
Waxyaabooyinkaas waxaa kamid ah horta niyo magaalada Malmo waxaa jira ururooyin baa ka jira, ururo waliba very active ah oo mataqaana barnaamijyo badan sameeya. Mar kastoo ay casuumaan waxaan isku dayaa inaan barnaamijyadooda ka qayb qaato. Halkaasna waa meelaan forum aan isticmaalo inta badan oo aan dhalinyaradii ku sheekeysano oo aan dee markaana fariimaha noocaas oo kale aan dadka gaarsiiyo. Hadda weliba ururooyinkii waxay samaysteen hal dallad bay samaysteen oo way midoobeen. Awal dhibaatada ka jirta xagga in ururo badani jiraan oo marka loo fiiriyo tira ahaan intaan nahnay iyo ururada inta jira inaanay mataqaanaa, laakiin hadda alxamdulilah waxaan leenahay hal dallad oo Soomaalida Maalmo waxaa la odhan karaa way dad midaysan weeyaan.
Qaab sidee ayay dalladaas u shaqeysaa? Sababtoo in badan oo kamid ah qurba joogta Soomaalidu markay qurbihii aynu nimid magaalada talada, tusaale ahaan, waxaad arkaysaa jaaliyadda Soomaalidu aad usii kala qaybsamaysa, amase laga yaabe inay fikir ahaan meelaha qaarkood ay aad ugu kala fog yihiin. Dalladaad samaysaan sidee ku samaysaan?
Horta anugu dee ma dad baa ka shaqeeyay, anugu ma ihi keligay ama dadkii mataqana dad badan oo mataqaanaa arrimahan xoog u galay baa jira oo hawsha ka qayb qaatay. Anugu ma la oran karo de anugu waan dee waan ku jiray uun mooyaane, laakiin hawlaha Qayb dad baa mataqaana hawshaa si fiican uga qabtay.
Qayb baa ka qatay.
Waxa la sameeyey waxa weeye markii la arkay inay ururooyin badan jiraan ayaa waxay garteen dad ururada ku jira weliba arrintan ay ka bilaamatay inay isku yimaadaan oo yidhaahdaan mataqaanaa arrimihii innaga naga dhexeeya, waayo ururada qaarba wax bay ka shaqeeyaan inta badan. Qaar dhaqanka ka shaqeeya baa jira, qaar isdhexgalka ka shaqeeya jira, qaar sporti ka shaqeeya jira. Marka waxay yidhahdeen waxyaabooyin mataqaanaa kulligeena khuseeya ayaa jira. Marka dhowr urur baa isku yimi, halkaas ka bilaamatay. Kadibna waxaa la raadiyey ururooyinkii banaanka joogay. Anu ma oran karo wax kasta way fududaayeen oo dee mataqaanaa kolley dee dhibaatooyin way iska jireen, laakiin maanta halkan la marayo waa meel mataqaanaa aad wanaagsan oo welibana runtii dee wax lasii hagaajin karaayo dee laga sii wanaajin karaayo. Marka waxay ahayd ururooyin isku yimi oo yiri mataqaanaa Hal guddi aan sameyno. Hal guddi baa la sameeyey, qof baa loo doortay inuu ka noqdo madax. Hadda kaa waa la bedelay, nin kalaa maanta ka ah oo madax ka ah. Marka ururooyinka Soomaalida ee ka jira magaalada Malmo almost kulli member way ka yihiin daladaas.
Waayahay, qaybta waxbarashada waa asaaska nolosha. In badan oo ka midna daawadayaasha ay raacsan yihiin in haddii bulshadu ay waxbarashada ama ardada iskuulaadka Soomaalidu ay ku badan yihiin, inay bulshadii barito ay mustaqbalka wax la qaybsan karaan. Waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha deegaanka, go'aamabaa gaartiin, fikradabaa dhiibtiin, saameyn iyo cod baad ku leedihiin go'aanada wadanka iyo weliba xisbiga. Waxbarashada kaalin sida ayaad ugu dhiirigeliseen Soomaalida iyo dadka kale, qowmiyadaha kale, wadamada kale ka yimid iyo weliba kuwa wadanka u dhashay? Adiguse shakhsiyan qaab sidee ah ayaad ula xiriirtaa dhalinyarada Soomaalida iskuulaadka markay tahay waxbarashada dugsiyada sare ilaa jaamacadaha, oo in badan oo ka mid ah ay Soomaalidu kusii badanayso qurbaha?
Horta su-aal aan u jeclahay aniga horta, marka lagu jiro golaha deegaanka waa la kala qaybsan yahay, qofba su-aaluhu mas'uul ka yahay. Anigu qaybtan ku jira waa qaybta waxbarashada weeyaan. Magaalada Malmo waxaa ku yaalla qiyaastii 100 iskuul baa ku yaalla. 70 iskool waxa weeye dowladda gacanta ku leh oo dowladda hoose hoos yimaadaan, xagga 30-ka kale ay ka yihiin private. Marka anaga waxyaabaha sameynay oo dee xisbigu uu sameeyey waxaa ka mid ah dhaqaalihii la siin jiray, waayo waxaa loo kala qaybiyaa siyaasadda Sweden, waxaa loo qaybiyaa dadna waa dadkii go'aanka gaarayay, qaarna waa arrinta dadkii fulinayay oo dee macallimiinta iyo dadka iskuulka mas'uuliyiinta ka ah baa hawsha fulinaya, anagu go'aankan gaarayna. Marka dadka fulinaya markaan iyo aqoon-yahantaan la tashanay ayaan waxaan weydiinay maxaa loo horumarin karaa iskoolada. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dhaqaalaha la siiyo iskoolka. Annagu marka waxaanu sameynay nidaam ah in dhaqaalaha iskoolada la badiyo, iskoolada dhibaatooyinkoodu ka badan yihiin iskoolada kale. Awal isku lacag baa la siin jiray iskoolada, hadda laakiin waa la kala lacag badan yihiin oo iskoolada ma taqaannaa aan dhibaatadu ku badnayn way ka lacag yar yihiin iskoolada kale. Marka waxaa la odhan karaa iskoolada meesha ajanabigu degan yihiin, weliba Soomaaliduna u badan yihiin, way ka dhaqaalo badan yihiin arrintaa Iskoolada kale.
Iskoolada kale.
Arrintaa muran badan baa ka yimi oo xisbiyada Conservative marka la fiiriyo way kasoo horjeesteen arrinkaas. Arrinta waxay ahayd arrin aan isku raacnay annaga iyo xisbiyada bidixda naga jira annaga. Marka waa arrin si toosa u saameynaysa dadka ajanabiga oo dhan, khaas ahaan dadka Soomaalida.
Waayahay, waxaad tilmaamtay in xisbiyada Conservative ama dhanka midig ay diidan yihiin dhaqaalahaas tirada badan ee lagu bixinayo iskuulaadka ku yaala goobaha ay ku badan yihiin ama Soomaalida ama qowmiyadaha kale ama iskuullada ay joogaan dadka dhibka badan. Go'aankaas dhibaatooyin badan baad ka marteen ama sidaa sheegtay way adkayd in la qaato. Ma la hirgeliyey?
Waa la hirgeliyay, ha. Magaalada Malmo anagu majority baan nahnay marka annaga iyo xisbidan la shaqeyno marka la isku daro. Marka si kasta Conservative uga soo horjeedaan, way hirgasha arrintani. Waxaan xasuustaa marka arrintaa la hirgelinayay in emailo badan loo soo diray oo mataqaan especially waalidiinta mataqaanaa xaafadaha Suushita ku badan yihiin. Aniga mar bay casuumeen oo aan xaafaddan tegay waalidiin Suurshiina oo markaa ka cabanaya inaanu sameynayno isbeddelka noocan oo kale ah. Marka waxa weeyaan inaga runtii dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah dadka ajanabiga iyo dadka Soomaalida waa inaanaan xoog ula socon waxyaabooyinka ka dhacaya waddankan deganahay, especially markay noqoto magaalada. Waxaan ka warhaynaa waddankii hooyo, laakiin arrintan ma garan karo inta qof ee og, laakiinse waa arrin anu aan u arko inay horumar badan siin doonto dadka Soomaaliyeed.
Waayahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Barbaarta Show, iyadoo barnaamijka uu marti noogu yahay Mubaarak Maxamed Cabdiraxmaan oo isagoo ka tirsan xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Malmo ee wadanka Sweden, khaasatan xisbiga Social Democratska ama xisbiyada ugu waaweyn ka mid ah ee wadanka Sweden. Qaybaha waxbarashada waynu taabanay, qaybta isdhexgalka waynu taabanay, laakiin qaybo kale waxaa jira muhiima daawadayaashu in badanna ay runtii aad ayna weydiiyaan. Dhalinyarada iyo markay timaado xabsiyada, dhalinyarada iyo markay timaado dhibaatooyinka ay galaan, ama markay noqoto falalka, hadday noqoto dhalinyaro isdisha qurbaha, in badan baynu ku arkaynay dhalinyarada Soomaalida qaarkood lagu eedeeyay qurbaha, khaasatan wadankan iyo wadamo kaleba, inay xabsiyada ka buuxaan. Cadaaladda wadanka iyo nidaamka cadaaladda sida loo marayo xabsiyada iyo dhalinyarada dambiyada gasho waa sidee?
Waxa weeye saan marka hore u sheegay, dadka Soomaalida maanta degan Sweden waa dad Malmo degan waa dad cusub. Ma badna nambarada, aniga walow aanan tirada kor u haynin, laakiin tirada mataqaanaa dhalinyarada aan soran karo maanta jeel bay ku jiraan, laakiin dhibaatooyin xagga familiga iyo dhalinyarada waa jiraan. Oo ma oran karo hadda waxyaabooyinka la sameeyey magaalada Malmo waxaa ka mid ah koox Soomaaliyeed oo kubadda ciyaarta. Arrintaasoo ka timi weliba dhalinyarada iyaga keligood is abaabulay. Maantana waa tiim adag oo mataqaanaa magaalada liigada la ciyaaro ay ku jiraan, kooxo badan bay ka badiyaan. Marka waxay taasi keentay horta kow in dhalinyaro fara badan meel isugu yimaadaan oo Mataqaanaa laisku barto meeshaas iyo isla markaa laftiga sportigan waxaan arkaa inuu yahay arrin wanaagsan xagga marka la fiiriyo oo qofka dhiirigelin badan tusaysa. Dhalinyaro mataqaanaa loo arko inaanay mataqaanaa waxtar lahayn oo mataqaanaa ayaad u arkaysa markay garoon ku jiraan wax badan bedeli karaya.
Si wanaagsan.
Taas waxay keenaysaa qofka inuu isku kalsoonidiisa inuu kor u kaco, marka inuu awood u yeesho inuu waxyaabo badan oo kalena inuu qaban karayo.
Waayahay, xabsiyada si guud marka loo fiiriyo tirada Soomaalida dusha kama wada taqaanid sidaa sheegtay, laakiin ma lagu eedeeyaa inay ka mid yihiin ama ma lagu tilmaamaa inay ka mid yihiin dadka qowmiyadaha kale marka loo barbardhigay inay badan yihiin? Ma lagu tilmaamaa inay ka yar yihiin? Ma lagu tilmaamaa, inkastoo aad sheegtay in Soomaalida iminka Maalmo joogtay intooda ugu badan 70% sidaa tiri ay yihiin dadka cusub waddanka?
Waxaa la oran karaa Soomaalidu waa tiro yar weeyaan runtii Xabsiyada marka la fiiriyo ma ajanabiga kalean mataqaanaa nagaga tiro badan iyo dadka kaleba.
Xabsiyada ku jira. Waayahay, magaalada Maalmo waa caasimadda saddexaad ee waddankii Sweden marka laga soo tago magaalada Stockholm oo ah caasimadii dalka iyo Gothenburg oo caasimadda labaad ah. Xiriir sidee ayaa in kala dhexeeya Soomaalida kale ku nool magaalooyinka waaweyn ee waddankaas, ama ha ahaato Gothenburg, Stockholm iyo magaalooyinka kale ee Soomaalidu degto? Xiriir siyaasadeed, xiriir midka dhalinyarada Soomaalida iyo dadka Soomaalida ha ahaado. Adiguse ma tagtaa meelaha Soomaalida keliya aan ahayn Maalmo?
Anigu markayga hore waxaan kasoo guuray Stockholm oo asxaab badan baan ku leeyahay halkaas, waana tagay anigu shakhsiyan markay ay tahay. Xiriir fiicanna waan la leeyahay runtii, magaalooyin kala duwanna waan la leeyahay. Hadda waxaad moodaaba arrimahan social mediadu inay fudeydiyeen xiriirada dadka Soomaalida. Waxaa jira grubyo Facebooka oo la sameeyey oo ay dad badan oo Soomaali ku wada xiriiraan, oo waxaad arkaysa dad Soomaali oo aan isku magaalo degnayn oo haddana xiriir leh oo aad dee social media isku bartay. Ururooyin dalada way jiraan runtii oo iyaguna mataqaana inkastoo eedooyin badan ay xagga ka jiraan, especially hadda dalada Sweden ee Soomaalidu aanay soo gaarin koonfurta Sweden, oo taasaa keentay inay Soomaalida ay koonfurta degan inay keligood samaystaan hal dalad.
Qaybsanaan jirto.
Laakiin way jiraan dad mataqaanaa, mida kale waxay ku xiran tahay areadan ka hadlayno. Groupka sportiga oo kale way isku xiran yihiin, dadka wadaadada oo kale way isku xiran yihiin. Marka waxay ku xiran tahay korba mataqaanaa fieldka.
Hadba noocay tahay. Waaya, aan dib ugu soo laabta siyaasadda, khaasatan qaybtaada adigu iminka aad ka tahay ilaa iyo golaha deegaanka. Sanadkii 2014-kii waxaad u tartantay xildhibaan dhexe ilaa iyo golihii deegaanka. Waxaad ku guulaysatay golihii deegaanka oo aad iminka ka tirsan tahay xisbiga Social Democratiga, laakiin xildhibaanka waad dadaashay, maadan helin.
Ha. Waxa weeyaan Sweden saddex level bay leedahay. Mid waa deegaankii oo magaaladiiya, mid waa gobolka, midna waxa weeyaan baarlamanka dhexe. Anigu waxaan u tartamay baarlamanka dhexe oo markaa Stockholm ku yaala iyo golaha deegaanka magaalada Maalmo.
Labadaba?
Labadaba waan u tartamay, labada lisba waan ku jiray, labada meelood baa loo codeyn karayay.
Waan gartay.
Ka baarlamanka waxaa codeyn kara qof passport haysta, dhalashada haysta. Laakiin deegaanka iyo gobolka looma baahnaa inuu qofku haysto dhalasho. Taas waxay keentay codkii mataqaanaa baarlamanku muu badnayn, 800 iyo xoogaa bay ahayd. Inkastoo anigu aan u arko tiro aad u badan inay ahayd, laakiin tiradii loo baahnaa ma ahayn. Laakiin golaha deegaanka waan ku guuleystay runtii. Dad badan oo Soomaaliyeed runtiina qayb weyn bay ka ciyaareen oo mataqaanaa ururooyin fara badan iyo dad aan xitaa ururo ku jirin laakiin keligood xil saaray ayaa jira. Dad badan baa runtii garab istaagay Soomaalida marka la fiiriyo, oo runtii aadna ii caawiyey.
Waayahay, qorshaha ma kuugu jirtaa inaad xildhibaanka dhexe ee magaalada Stockholm baarlamaanka in mustaqbalka aad mar kale u tartantid?
Ha, way igu jirta. Waa goolkayga weeyaan inaan brobeeyo, haddaan ku guuleysan waayo inaan ku celiyo mar kale ilaa mataqaana waxyaabooyinka aan xiiseynayo ka mid tahay.
Waayahay, haddayt waxaad sheegtay qaybtii hore ee siyaasadda markaynu ka hadlaynay in aad mararka qaarkood aad leedihiin fikrada inaad ku darsatiin siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha gudaha ee xisbiga. Siyaasadaha arrimaha dibadda marka la yirahdo, inta ugu badan ma waxaad ka hadashiin saameynta dunida maanta aynu ku noolnahay, tusaale ahaan dadka ka soo qaxay wadamada Syria iyo dadka kale dhibaatooyinku ka haystaan Ciraaq, Syria ha noqoto, ee qaaradda Yurub soo gala? Fikradihiina ma kuwaas keliya ku wajahiin mise sidoo kale caalamka dunida inteeda kale fikrado waa ku darsatiin siyaasadda markay timaado?
Xisbiguna wuxuu leeyahay congressuu leeyahay. Congresska waxaa la qori karaa motion. Motionku marka laisku yimaado wuxuu doonu ka hadli karayaa, wuxuu ahaan karaa arrin ajnabi ku saabsan, arrin ku saabsan wadamooyin shisheeya, wuxuu doonu ahaan karaa, walow ha u badnaadaan waxyaabooyinka waddanka gudihiisa ah oo caafimaadka iyo waxbarashada iyo shaqo abuurista ayay u badan yihiin runtii, laakiin way jiraan motionooyin nooc walba ah. Arrin mataqaan aniga runtii aan aad ugu dadaali jiray in badan aan kusoo dhex jiray Waxaa ka mid ah in aqoonsiga Falastiin, dalka Falastiin oo mataqaanaa ilaa hadda waddan jira ah, laakiin aanay Yurub iyo Maraykanku aanay ku dhiiragelin inaanay aqoonsanin oo ay u arkaan ilaa hadda waddan la gumaysan inuu yahay. Marka annagu hadda markaanu doorashadii badinay 2014-kii, Sweden waxay noqotay waddankii ugu horreeyey ee aqoonsada dalka Falastiin. Waxay ahayd runtii arrin anigu aan in badan kusoo jiray. Waxaad weydiisay su-aalaha maxaa kugu dhaliyey siyaasadda inaad bilowdo. Aniga waxyaaba ugu horreeyaan xasuusto mar ano inaan siyaasadda soo dhex galo waxay ahayd 2000 markii Camp David uu shilkii ahaa uu fashilmay, ninkii la oran jiray, maxaa magaciisii, uu masaajidka galay, mudaharaad la qabtay magaaladan degnaa berigaas Örebro ahayd.
Si wanaagsan.
Mudaharaadkii nolosheeda ugu horreeyay ka qayb galay ahayd runtii. Marka arrinta Falastiin waxay mar waxyaabihii mataqaanaa Qayb weyn bay ka ahayd.
Qayb bay ka ahayd.
Marka waan ku farxay runtii arrintaas.
Waan gartay. Arrimaha gudaha go'aamo badan baad gaartiin ama aad fikrado ku leedihiin ama talooyin aad ka bixisiin. Sidaa sheegtay, waxaa ka mid ah adeegyadii caafimaadka, waxaa ka mid ah shaqo abuuristii, waxaa ka mid ah markay noqoto waxbarashadii iyo weliba guud ahaan nolosha deegaankaas dadka ku nool saameynta ay ku leeyihiin. Miiska go'aamada lagu gaaro, Soomaalidu xiriir sidee ayay la leeyihiin dadka go'aamada gaara?
Ma la oran karo waanu ku fiicannahay, laakiin hadda waxaad moodaa isbedel badan inuu yimi, dadku xiiseynayaan. Aniga laftiina waa dad waan isku xiraa runtii bulshada iyo dadka siyaasiyiinta ah. Waxyaabooyinkan ku guulaysan waxaa ka mid ah inaan gabadha meeyarka magaalada Maalmo inay la kulantay daladaas, daladoo markaa u yeedhay dadka Soomaalida oo dhan, shir Soomaalida oo dhan u furan, dad badan baa kasoo qayb galay. Marka dad ummado Soomaali oo Maalmo degan oo markaa shir la yeeshay magaalada naag gabadha meeyarka magaalada ka ah, oo markaa su-aalo badan la isweydiiyey oo ay nala joogtay almost 2-3 saacadood ay nala joogtay, su-aalo nooc walba la weydiinayay. Shirar noocaas oo kale kalena waan qabanay oo dad kaloo mataqaana iyaguna mataqaana madax ka ah magaalada. Waa arrin aan rabno inaanu wadno runtii. Siyaabo kalena waanu sameynaa runtii inay mataqaanaa ay Soomaalidu door weyn ku yeeshaan mar walba Go'aamadaas.
go'aamadaas. Waaya, qaybaha achievementga ama guulaha ay bulshadu gaarto, tusaale ahaan adigu waxaa tahay qof maanta ku dayasho mudan bulshada Soomaalida ee ku nool magaalada Maalmo, ugu jira xildhibaanadii golaha deegaanka, mustaqbalka rajeynaya inuu xildhibaanadii kale dalka si guud uu uga mid noqdo. Maxaa kaloo guulah oo la taaban kara ayay gaareen bulshada Soomaalida ee khaasatan ku nool magaalada ku nooshahay ee Maalmo?
Guulooyin badan baa la tirin karaa runtii. Maxaa la anagu tiradeenu ma badna, dadkuna waa dad cusub weeyaan. Isla marka waxaan leenahay dukaamo aad u fara badan baan leenahay, koox kubadeed oo Soomaaliyeed baan leenahay, restaurant Soomaaliyeed baa ku yaala magaalada Maalmo. Waxaa laga yaabaa hadda magaalada labaad ee ugu weyn Sweden ma laha Ma laha.
Gothenburg.
Marka waxyaabo badan oo taaban iyo dad badan oo mataqaanaa horumar personally gaaray baa jira. Anigu hadda waxaan garanaya Soomaali fara badan oo jagooyin fiican haya, dad migration ka shaqeeya, dad gabar waxaa jirta professorada oo jaamacadda wax ka dhigta, inaan kale oo isna mataqaanaa PhD diyaarinaya jaamacadda Lund baa jira. Maxaa la shirkadda korontada injineerada ugu waaweyn wiil Soomaali weeyaan. Marka dhan walba waxaad ka helaysaa dad Soomaali, laakiin waxaad moodaa weli waxaan dad waxaan ahnay community cusub baan ahnay. Waxyaabaha la fiicnaysiin kara waxaa kamid ah isku xirnaanshaha.
Marka dadka aad sheegtay dalada ma ka wada tirsan yihiin ama in badan oo ka mid ah shakhsiyaadkaa sheegtay, wiilka injineerka xagga korontada ha ahaado ama siyaasiyiinta kale ganacsiga ha ahaado, dalada iyagu ma ka wada tirsan yihiin marka laga soo tago ururada?
May, ma la oran karo kulli way ka tirsan yihiin, laakiin qaar ka tirsan way jiraan. Hadda gabadha professoradoo kale way la shaqeysaa dalada. Maxaa la dhahayay, hay-ad ay madax u tahay baa jirta oo dalada hoos timaada. Maxaa la dhahdayo kale, dad kaloo ku xiranna way jiraan runtii, laakiin waxaad moodaa weli generationka oo dhalinyaro u badan runtii inaanu nahnay dad mataqaanaa nin walbaba uu iskii mataqaanaa horumar weyn sameeyey. Laakiin isku xirnaanshuhu wuxuu noqon karaa waxyaabooyinka hadda aanu u baahanay inaan sameyno oo dadka mataqaanaa fieldyo kala duwan dadaal badan ka sameeyey oo horumar ka sameeyey, inaan noqono community isku xirano maqraansa bulshadiina wax u qabta.
Waaya, xisbiga aad ka tirsan tahay ee Social Democratska waxaa lagu tiriyaa inuu yahay xisbiyada ugu waaweyn waddanka, islamarkaana Soomaalida intooda ugu badan ay u codeeyaan. Maxaa dhaliya Soomaalidu inay badanaa dhinacaas u janjeersadaan ama codkooda ay la aadaan? Ma xisbi siyaasadiisu ay ku tiirsan tahay soo dhaweynta dadka waddanka ku cusubba? Maxay Soomaalidu ka dhex arkeen xisbigaas oo ay ugu codeeyaan?
Waxaan oran karaa waa sababtaan ugu biiraan laftigeyga, waa danta marka la fiiriyo. Hor dadku waxa weeyaan qofku fikirku doonu yeelan karaa, xisbi doonana wuu codeyn karaa runtii. Laakiin maanta haddii la eego bulshada Soomaalida xaggaan ka taagannahay magaalada, xisbiga noogu wanaagsan weeyaan xisbiga Social Democratic. Soomaali keliyana uma codeeyaan, ajanabiga oo dhan baa u codeeya runtii. Xisbigu markiisa hore wuxuu ka yimi dadka shaqaalaha, dadka mataqaanayay, oo mar walba wuxuu fiiriyaa dadka maaleyda ama dadka lacagta leh inta laga qaado cashuuraha in lagu taageero dadka kale. Marka waa waxay noo tahay annaga faa'iido badan. Hadda lagama yaabo hadday jiraan dad Soomaali oo tujaara Inay dan badan ugu jirto, laakiin maanta meeshaan taaganahay because waxaan rabnaa iskooladeenu in noo fiicnaadaan baan rabnaa, caafimaadkeenu noo fiicnaadaan rabnaa, guryaha la degan yahay inay wanaagsanaadaan baan doonaynaa. Waxyaabooyinkaasna waxaa lagu finance gareeyaa cashuur. Marka xisbiyadan kalena waxay doonayaan in cashuurta yareeyaan. Marka dan ma ugu jirto dadka Soomaalida inay taageeraan xisbiga Conservative ah. Laakiinse waxaad moodaa marar badan inay dhacdo in dadka Soomaalidu intay loo codeeyo xisbiyada in laakiin aan si fiican looga qayb gelin. Anigu waxaan ka jeclaan lahaa iyadoo codkana la bixinayo in laakiin xisbiga lagu biiro, lala xisaabtamo, la casuumo, lala su-aalo badan la weydiiyo. Hadda waxyaabooyinka ugu waaweyn hadda dhibaato weyn naga haysta Sweden waxaa kamid ah cunsurinimada, especially dadka Muslimka ah, dadka madow, dhibaatooyin noocaasaa jira. Marka waxa weeyaan haddaan arrimaha xoog looga hadlin, anagoo rabna siyaasiyiinta marka laga fiiriyo dhankooda iyagoo raba wixii inay qabtaan, waxay xoog u qabanayaan markuu pressure jiro. Ani laftigayga oo jecel arrimaha in wax laga qabto, caawinaad badan bay ii tahay haddii mataqaana ay jiraan communities ku xiran oo mataqaana su-aalo badan dadka weydiinaya.
Waayahay, aan dib ugu soo laabto. Waxyaabaha barat waxaa ka mid ah peace and conflict, xaggii nabadeynta iyo weliba xal u helista khilaafaadka. Marka loo fiiriyo fikir ahaan waa maado, laakiin markii la yirahdo ha la isticmaalo in dadkii khilaafaadkii jira la xaliyo, in nabadeyn ama dhibaatooyin hadday jiraan, qaybta tilmaamta waxaa ka mid ah cusurinimadii, waxaa ka mid ah madowga, dadka madowga ama muslimiinta in si gaara il gooniya loogu hayo, in siyaasiyiinta qaarkood ay jecel yihiin shaqadii in la qabto balse aysan jirin cid saaraysa pressure amase culays si shaqadii loo hirgeliyo. Adigu qaybta xal u raadinta, ama Soomaalida ha ahaato ama bulshadii kale ha ahaato, kaalin sida ayay kaa caawisay barashada maadadaas?
Runtii wax badan, wax badan fekerkayga wax badan ba markaan jaamacadda bilaabay, wax badan baa iska bedelay runtii, oo de mataqaana fahamka dhibaatooyinka waxa cause gareeya iyo sida loo xalin karayaba. Marka maxaa la dhahdaa, anigu waxaan oran lahaa jaamacaddu programka doonti qaado, laakiin markaad environment jaamacadeed aad soo geshid, qofka maskaxdiisu ballaarmaysaa, wax badan uu fahmaya. Walow aniga runtii wixiina loo dhigay ay u badnaayeen international oo mataqaana aan waxyaabo ka qori jirnay international conflicts. Aniguna hadda aan u badanahay waxyaabooyinka internalka waddanka gudihiisa, laakiin mararka qaar waxyaabooyinka way isku imaanayaan. Hadda tusaale ahaan conflict waxaa bilaaba inta badan dehumanization waxa la yidhahdo, in qofka loo arko we and others, in loo qaybiyo dad bulshada oo qofka kale lagu sameeyo xoogaa dehumanization. Cunsurinimada marka la fiiriyo waa exactly the same, mataqaana way isku dhow yihiin, oo mataqaana qofku inuu qofka kale u arko wax kale, oo mataqaana waxyaabaha xal noqonaya waxa way dadku inay isku yimaadaan oo mataqaana la is arko, la is barto, aqoonta kor loo qaado. Waa waxyaabooyinka ka hor imaan kara lagu xalin karo conflictiga, lagana hortegi karo cunsurnimada.
Waayahay, qaybihii ugu dambeya barnaamijka ayaynu usii dhownahay. Su-aalaha ugu dambeya aan jeclahay in aan soo koobo. Maxaa kuu qorshaysan adiga amase guud ahaanba inta golaha deegaanka kula fadhisa inaad hirgelisiin ka hor doorashada intaan la gaarin, hadday noqon lahayd adeegyadii caafimaadka, hadday noqon lahayd xagga waxbarashada, shaqo abuuristii, waxyaabaha ugu waaweyn ee ah qodobada ugu waaweyn aad jeceshiin inaad ku guulaysatiin ka hor inta aynan waqtiga doorashada la gaarin, maxaa ka mid ah?
Motion aan qore baa jira oo ka hadlayay in la fudeediyo baasaboorka dhalashada, inay Soomaalidu inay, waayo ummadaha kale waxay ku qaataan 5 sano, Soomaalidu waxay ku qaataan 8 sano. Arrin aan u arko inay khalad tahay.
Sababtuna ay tahay?
Sababta waxa Soomaalidu isma caddayn karaan baa la leeyahay. Ummadaha kale hadday dhalasho haystaan, ninka Syria ka yimaado tusaale ahaan ee haysta baasaboor Syriana, is caddayn karaa inuu Syria yahay, 5 sano ku qaadanaya. Laakiin ninka Soomaaliya waxa la leeyahay iscaddee waxa tahay, wax kasta uu watana, document kasta uu watana, waxa la leeyahay waa ma aqoonsanin.
Iscadee markaa waxay ula jeedaan documents ahaan ama waraaqihii xaggii dhalashada, meeshuu ku dhashay iyo qof ahaan wuxuu yahay.
Exactly, wax way sharci waa la siiyaa qofka, oo sharci waxa maadaama humanitarian ahaan baa loo siinayaa, isagoo marka Soomaali baan ahay, sharci waxaa lagu siinaya humanitarian ahaan, laakiin marka la doonayo baasaboor weyn in la qaato, qofku wuxuu weeyaa inuu iscadeeyo. Marka arrintaas anigu dadaal badan baan ka sameeyey runtii. Motion aan ka qoray baa jira, article aan ka qoray baa jira. Waxaan ku guuleystay xitaa magaalada Malmo xisbiga inuu arrintan ila aqoonsado, gobolka Skåne aan deganahayna oo ah gobolka ugu weyn marka la fiiriyo xisbiga inuu ila aqoonsado arrintan. Hadda waxaan rajeynaya sanadka dambe inuu congress dhaco, congresskaasna waxaan rajeynaya inaan ku guuleysto. Taas waa hal arrin oo aan runtii aan aad ugu dadaalay. Arrimaha kale aan hadda aan gacanta ku hayo waxaa ka mid ah in magaalada Malmo loo sameeyo plan loogu lala dagaalamayo cunsurnimada ku dadka Islaamka ah iyo dadka madow. Taasoo mataqaanaa aan isleenahay hadda bilahan dhow inay hirgasho. Plankaas wuxuu noqon doonaa wax at least qoran oo la rabo magaalada Malmo in mataqaanaa maamulkeedu inay hirgeliyaan. Maanta waxaan haysanaa hal plan oo cunsurnimo oo dhana, laakiin waxaan rabaa anigu mid mataqaanaa u gaara dadka Muslimka ah iyo dadka madow.
Aad baad u mahadsan tahay, Mubaarak. Qaybaha ugu dambeeyey, fariintaada ku socota Dadka Soomaalida si guud qurba joogta, khaasatan dadka Soomaalida ku nool wadankii Sweden, weliba magaalada Malmö ka timid, hadday noqon lahayd xaggii dhiirigelinta, hadday noqon lahayd fikir ahaan iyo aragti, fikirkaaga iyo aragtidaada ugu dambeysa barnaamijkeena caawa.
Waa mahadsantay. Waxaan anigu runtii odhan lahaa qof kastoo Soomaaliyeed, especially khaas ahaan dadka dhalinyarada, horta kow waxa weeye furaha noloshu waxa weeye waxbarashada, in dadku ay ku dadaalaan waxbarashada, inay mataqaana ilaa heer sare intay ka gaari karaan inay ka gaaraan. Hadhowna waxa weeye qof markuu wax barto, uu mataqaana shaqo fiican helo, inuu ummadiisii uu kasoo jeedeen inuu waxtar u sameeyo. Isku xirnaanshaha in lagu dadaalo. Anigu waxaan u arkaa, maadaama aan siyaasadda xiisanaya, inay siyaasaddu arrin muhiima tahay. Go'aamo badan baa kasoo go'a, go'aamadaasoo dadka Soomaalida toos u saameynaya. Marka inaanu ka qayb qaadano oo mataqaana aan door ku yeelano. Qasab maaha qofku inuu Social Democrat ahaado, xisbi kale ku biiri karaa, laakiinse in mataqaana door laga qaato oo mataqaana laga mid ahaado oo laga qayb qaato waa arrin aad iyo aad muhiim u ah.
Waayahay Mubaarak, aad baad u mahadsan tahay. Mubaarak Maxamed Cabdiraxmaan oo isagu marti inoogu ahaa barnaamijkeena caawiya Barbaarta Show, ka tirsan xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Malmo, caasimada saddexaad ee wadanka Sweden, ka mid ah xubin sidoo kale ka tirsan xisbiga Social Democratic ama xisbiyada ugu waaweyn ee wadanka Sweden, barnaamijkeenana caawa marti inoogu ahaa. Waynu kaga mahad celinaa waqtigaaga, Mubaarak, waad mahadsan tahay.
Aad
Haddii bad waan jecelnahay inaan kuugu nimaano magaalada Malmo.
Insha Allah, waa dhow.
Waayahay Mubaarak, waxaanu leenahay hambali dadaalkaa dheer, waana ku rajaynaynaa guul inaad ku guulaysatid xubin ka ahaanshaha xildhibaan wadanka dhana. Waan rajaynaynaa taasna in aad ku guulaysatid. Daawadayaal, barnaamijkeeni caawa qaybtan gaar ahaaneed saynu kaga hadlayna horumarka ay sameynayaan qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaalida ee qurbaha ku nool, khaasatan wadankii Sweden, oo Mubaarak uu marti inoogu ahaa, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkan waxaa si weyn caawa ka geystay farsamadan inoo fadhiya, qayb weynna ka lahaa, Cali Xasan Saalax Cali Naaji, oo aynu kaga mahad celinayno. Xiriirinta waxaa inoo fadhiya anigu waa Maxamed Siciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka saxiiga, waxaynu kaga tegaynaa meel baad caalamka joogtiin, sidaas iyo nabadgelyo.